Deegaanka Dharkeengeyo oo ka tirsan gobolka Sool waxaa gaadhay oo si weyn loogu soo dhaweeyey guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo 2, waxaana halkaasi kulamo kula qaateen guddigani odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi Dharkeengeyo. Kulan ka dhacay isla magaalada Dharkeengeyo, dadweynaha deegaankaasi ay meel fagaara ah isugu soo baxeen geed weyn oo halkaasi ku yaala, islamarkaana guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo ee beelaha gobolada Sool, Sanaag ay halkaasi kasoo jeediyeen socdaalkooda ku tageen deegaankaasi Dharkeengeyo haatan ay ku marayaan. Fadlan halkan ka daawo qaabka u dhacday kulankaasi iswaraysiga ah ee dhex maray guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo 2 iyo weliba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Dharkeengeyo.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weynaha u dhaqan degan Dharkayn iyo agagaarkiisa, waxaan salaamayaa oo kale wufuudda inoo ka timi magaalooyinka ay ugu fog tahay Laascaanood ay nala joogta. Salaantaa ka bacdi, annaku sidaad u aragtaan waxaanu nahay guddi la yidhaahdo guddiga qabanqaabinta shirweynaha shirka Khaatumo ee labaad. Kii koowaad London buu ka dhacay, carrada Ingiriiska. Ka labaadna wuxuu ka dhacayaa dalka gudihiisa, dhulkeenna aynu degno ee Dhulbahanta dego. Shirkaa qabanqaabintiisa guddi baa loo soo xulay. Guddiganuna waa guddigan halka maraya, guddiga qabanqaabada la yidhaahdaa. Waxaanay ka kooban yihiin Dhulbahanti oo dhan.
Haddaba reer Dharkeen haddaad tihiin, kow horta waxaa laydinka codsanayaa inaad bixisaan taageeradiina inuu shirkaasu qabsoomo oo waxa ka soo baxana la taageero. Inaad horta taageeradiina aada muujisaan oo aad bixisaan baa kow qodob ah. Wixii faahfaahina kale intaasunbaa horta ugu muhiimsan. Wixii maxaan ku idhahdaa tabashaa ama wixii khilaafa ama wixii dadku kala tabanayo, kolley waxaa laga hadli doonaa shirkaas. Guddigan socdaana waa qabanqaabadaa un in shirkaasu qabsoomo oo dadka la wacyigeliyo oo meel kasta iyo reer kastoo Dhulbahantaana la gaarsiiyo ayay u socdaan keliya. Laakiin uma socdaan in waxyaaba badan oo cabashooyina baan maqlayna in cabashooyin hadeer la xalilo. Guddigana uma socdaan. Waa jas waxa weeyaan waa fariin dad siday oo idin soo gaarsiinaya weyaan. Sidaana waxaan rabaa inaad u ogaataan oo wixii ma garanaysaa shirkaa wixii khilaafa ee shirka dadka ay tabanayaan in shirkaa lagu lafaguri doono hadhowto. Dhulbahante dhowr jeero horuu shiray, shirar wax ka soo baxeen oo qodobo fiican ama go'aamo fiican ka soo baxeen way jireen. Kuwa hana qaadayna way jireen, kuwa aan hana qaadinina way jireen. Dadkuna marka dhibaato siyaasadeed qabsato, kolley marxalado badan bay soo maraan. Marxaladahaas waxaa ka mid a mar inuu dadku liico oo yaro hoos u dhaco, marna inuu kaco. Marka horta waxaan idiin sheegaynaa inaydan moral jabin. Marxaladda siyaasadaha Soomaaliya ka jira ayaa maanta sidaa iska ah. Marna waynu liicanaa, haddana waynu kacaynaa baanu aaminsannahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala waynu kacaynaa, waynuna la soo noqonaynaa magaceennii, sharafteeniina way soo noqonaysaa, taladeeniina waynu midayn doonaa. Sidaa niyadda u sheega. Idinkana waxaa laydinka codsanayaa inaad midowdaan oo sida qurba joogta u midowday u midowdaan oo aad gacmaha isqabsataan oo aad maanta marxaladda aynu marayno, Ilah baa idinku dhashay ood aragtaane, marxaladaynu idinka ramiya tahay waa maya. Inaynu ka baxno soo diyaar uma tiidin. Ilaahayna waynala qabanayaa insha Allahu tacaala. Marka waynuna ka baxaynaa sidaa iyo nabadgelya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Intaas waxaa ii raaca mahadnaq. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isu keenay maanta halkan, caafimaad iyo nabadgelyo isugu keenay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahadinayaa sida wanaagsan ee aada noo soo dhoweyseen, rag iyo dumarba, iyadoo ilaa xalay aydan seexan, martisoorkayagii iyo soo dhowayntayadii iyo gogashayadii aydan ka seexan.
Waxaan filayaa dee Soomaalida waxay ku maahmaahdaa madi isma yeel yeesho. Waan maqli jiray inkastoo aanan u hoyan reer Dharkayn iyo hareeraheeda inay gobonnimo badan leeyihiin oo ku saabsan arrimaha Dhulbahanta iyo danihiisa marka loogu yimaado. Marka tii unbaad ka markhaati kacdeen. Waxaa kaloo intaa ii weheliya, sidaa laydiin sheegay, hadalka waa un isku soo ururayaa, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Inta aan odhan idhi iyo intii ka horraysay yidhaahdeen iyo intay ragga iga dambeeya odhanayaanba, horta hal meel unbaa la isugu wada imanaya. Hase haatee wax waliba wuxuu isaga baahan yahay hadal kastaa waxoogay gogol dhiga inuu yeesho. Socdaalka yagan hadda aanu idinku nimid kii ugu koobaad maahayne, waxaanu ka soo bilownay Buuhoodle ayaanu ka soo bilownay, Werwed, maxay ahayd toy, Baniyaal, Dandan, Sarmaantuke, Xamar Lagu Xidh, Ballecad iyo halkanoo aanu maanta idinla joogno. Intaa aanu soo marray meel kasta oo aanu tagno ama aanu kula kulannay bulshaweynta Dhulbaante aanu kula kulannay, arrintanna aanu soo jeedinay, cid aan aqbalin ma aanan arag. Dhammaan qolo waliba waxay u soo dhoweeyeen run ahaantii si ka kulul ama ka xamaasad badan qoladii hore ka horraysay siday u soo dhoweeyeen. Waxaad moodaa markaa iminka xaaladda aanu joogno in shirki oo la qabto uun loo baahan yahay, aabad moodo Dhulbahantaba inuu iska raacsan yahay fekerkaa ah in shirkaa la qabtay oo Dhulbahanta ku wada tashanaya. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay run ahaantii. Gabdhaha maaha, gabdhaha kuwa qurbaha joogaana waa kuwa Dhulbahanta ugu fiican ee ragga ka fiican ee ka ragganimo badan. Kuwa gudaha joogana waanu ognahay inay sidaasoo kale yihiin oo ay ka fiican yihiin ragga badankiisa ay ka fiican yihiin. Waxa weeye marka waxaan ragga u sheegaynaa ha la isgaadsiiyo, urur kama soconno oo koox kama soconno oo mabda' gaara ma wadno oo ujeeddooyin gaara lama soconno. Waxaanu u soconnaa oo keliya kelimadaa keliya qalbigiina geliya, Dhulbahante shir inuu qabsado uu isu ku midoobo oo isagu dantiisa ka tashado, meeshuu doonaya markaa ha raaco Dhulbahante. Taasoo macnaheedu yahay markuu Dhulbahanta isu yimaado ee awooddiisa isu keeno inuu sharaf yeelanayo, taladiisana isaga la weydiinayaan cid kale la weydiinay.
Ugu horraysa waxaanu u sheegaynaa waftiga noo yimi, waxaanu u sheegaynaa wax allaale wixii aad la socoteen, wax allaale wixii aad la socoteen waanu qaadannay. Waxaan meesha fadhiyana annagaa matala, waanu qaadannay, waanuna qaadan doonaa, waana idinla xallilaynaa, diyaar baanu u nahay. Waxyaalaha la sheeg sheegayaana meesha tan waxba kama jiraan. Waxaa la yidhaahdaa Dharkayngeeyo waa guri Dhulbahante, kan badda jira iyo ka beriga jooga guri Dhulbahante weeye, iyaga isagaana matala. Waanu qaadanay wixii aadna socoteen, garab baanu idinku siinaynaa, diyaar baanu u nahay. Taasi waa intaa. Anaana masalaynta tan waa qaadanaynaa, waa qaadanaynaa, waana doonayna. Garhkaa waxaan idhi xiiri maayo ilaa midnimo Dhulbahanta la helo, idinkaa idinla sugaya iyo waxa la mid a. Garhkaa aad arkaysaan makiinadaan ku xirta ma waayin, makiinadaan ku xirtay sheefina si aan Xamar kale imi baa sitaa. Waxaan u xiri waaya ilaa midnimo Dhulbahanta la helo inaanan xirin baa garhkaa ku ballan qaaday.
Marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda ama wafdida qiimaha leh ama qurba joogta hadba ku loo dhigo, cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada, gabdhaha yaryar iyo waaweynba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaa farxad weyn noo ah ama sharaf weyn noo ah guddi miisaankaa leh oo ka kooban Dhulbahante oo dhan oo u socota dan Dhulbahante. Waa maalintii noo koowaad, farxad weyn bay noo tahay maanta xafladda nagala soo qayb gashay. Hambalyo salaam badan.
Marka saddexaad, waxaa xusid mudan ama aan la ilaawi karin intiinaas oo ka soo kacday meesha aan dareemayno fogaanteeda, wakti iyo juhdi badan ku soo lumisay, soo beerdaraysay camalkoodii iyo danahoodii, haddana in la egi u sii hadhay, u socda dan Dhulbahante inay u qoor keenaan ama u qumaan, kana mudnaanta siiyey dantoodii gaarka ahay danta guud mudnaanta ka siiyey. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, uguna mahadnaqaynaa, uguna soo dhaweynayna. Marka xiga, haddaanu dhuuxnay ama dhegaysanay hadalkiina iyo nuxurkiisa, wuxuu noola muuqdaa mid loo oomanaa amase loo baahnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa marka xiga, hadalkii Maxamed Shire baanu ku goonaa ama ku gowracannahay, waana taageersannahay si hagar la'aana 100%. Labaa jira, idinku markaad dhibtaa soo martay, dantiinni soo baylayseen, rafaadkaa ku jirtaan, waxaad ku welwelaysaan dadka idinka horreeya ma qaadan doonaa. Dadweynaha meesha jooga iyo kii lamidu waxbuu isna ku fekeraya, wuxuu ku fekerayaa shirar badan baa soo maray, kuwo qurxo badan baa soo maray, midhana kama dhalan, ama kiioo kale u noqdaa ee lagugu daaliya. Waxaan u malaynayaa idina shakigu ha idinka baxo. Waxaan u malaynayaa horta qolyihii hore waad ka nasiib wacan tihiin. Sababtu waxa weeye, waxaad ku soo beeganteen xilli loo bislaaday, dadku wax fahmay, nin walaba dhibtii taabatay, ka xitaa aad dareemaysaan inuu meelu galay ama meel aaday, waxaa ka hor timi si badan oo aanu moodayn baa la kulantay. Maantana meeshii meel aan ahayn inuu taagan yahay laga yaabo. Ka aan teginba ee dhabankii gacanta issaaray sidii meeshaa loo soo galay ee keligii wax qaban kari waayey, farax bayba u tahay. Waa meeshii, waa tuu doonay oo iyadoo madal weyn iyadoo muslim joogo, waa meeshaan la sugayay, ma maantayda ahaatay. Waxaanu anaa aaminayna mar haddaad ka kooban tihiin Dhulbahante, guruuba aydaan ahayn, koox aydaan ahayn, waa ta aanu sugayna weligayaba, waa taanu sugayna, waana taageersanna.